Ma in ciidamada la kala qaado? Ma in Maxaa ku heshiiseen?
Maya. Ciidamada Maya, dee ciidamada kala qaadis maba le. Dee suldaanku marka horeba ciidan meesha uma joogin. Horta midaan isla fahanno, suldaanku marka hore nin meesha ku dagaalamay isigii reerkiisu midna ma ahayn. Nimanka
Haddaa maxaa ugu yeedhan hadduu reerkiisa kula dagaalamay? Haddaad ba reerkiisa kula dagaalamay, maxaa uga yeedhatay?
Maaragtay UK dad aysan xabada dhex barin kule nabad baa ka wada hadlaynaa. Dadaas dagaalmiyada aragtay nabad ka wada.
May Balukaadi arko ninka su'aal baa ninka Garxajiska way dul hoganaysaa. Waxaan maqli jiray roobkaasaa dul hoganaya. Ah, ninkan iyo reerkiisa ciidan ma joogo kulaha manaan dagaalamay.
Soo noqo, soo noqo.
Marka waxaan idiin sheegayaa suldaanku
Way soo wacayaan, telefoon baa soo galay.
Suldaanka waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo. Suldaanku wuxuu mas'uul ka yahay Harti oo dhan, ma garateen? Marka Hartiyow, suldaanku waddada oo idiin qaaday raaca, khayrka iyo waxa weeye nabadda qaata.
Muxuu noo qaaday? Waayo aan raacnay suldaanka, wuuba naga mas-uuliya, waa suldaanka iyagii.
Guryihiinni dib inaad ugu soo noqotaan suuqii hoose madaxa ahaa.
Suuqii foosha xumaa miyaa?
Wixii haa Gedmaraar iyo aagagii aad meesha ka deganeedeen.
Kow, taas waa qodob, in guryihii lagu soo noqdo.
Haa.
Waa qodob.
Inaad waxa weeye wax alaale wixii xoola laydinka dhacay laydin siiyo, wixii dhintay lacagtooda la bixiyo, wax nool nolol loo ballan qaado, garaysaa sirta nolosha dahabka inaad gurataan, waxaas oo dhan baan idinku leeshin.
Waar ukaad, waar haadh unkadow ilis qarxiyaay abrukaada UK walaal. Isku fulxumu keenaa hadal aad leedaho, gar aad leedahay inaad meel kale ka tuurtaado, buuq sirada tahay macno ma samayso.
Dee maxaad rabtay adigu, maxaad haytay?
Ukaada ina dhegeyso horta, xasfahane. Dadkan qolka saaran waxay ku weydiiyeen reerka Warsangeli laajiyin may ahayn markaadina dhulkan lahaa stage walaa qaylin horte dhulkoodii kusoo laabteen, dagaal baa dhacay. Ninkan suldaankii idin yimiye iyo reerkanu waday maanta idinku soo beray dhamaantii qaatay, waxaad u haysaane ku cuntamaysaan aad ugu abaalgudaysaane waaxay inaga daa buuqan iyo meelaan loo
Waaye taa waa mawduuc siyaasadeed.
Dhulkoodu yimaadeen walaale.
Waa sax.
Dadkan sharafta mudantiin maxay tahay?
Ka dhamo Haddaba ka bax waaye walaal. Waxa weeye hadda mawduuc siyaasadeed baad gashay. Waxyaabaha hadda kolley hadda weli lama soo wada bandhigin iyadoo dhammaystiran, laakiin haddii Ilaahay yidhahdo waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaa ka mid ah in maad aragtay magaalada ay dee nus oo nus wax lagu wada qaybsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wafdiga wayba noqdeenba de goorma markaasi soo bandhiga wafdiga way noqdeenba.
Dee walaal, ha iga soo dhex gelin, su-aal baa la weydiiyey, ma ka jawaaba, hadhow baad weydiin doontaa waxaad qabtide. Marka maxaa la yidhaahdaa, in nus oo nus dee wax lagu wada qaybsado magaalada, xukuumadda dhexenay maad aragtay miisaan culus dhowaan insha Allah ka heli doonaan doorashada deegaanka iyo baarlamaanka iyo wax allaale wixii soo socda, in nuskooda ay heli doonaan, ayna buuxin doonaan boos walbo. Waxa weeye nimanka reer Ceergaabe ee dee hartiga la ahaa ee meeshan foodada ka kiciyey maad aragtay ay baneeyeen, taasoo waxa weeye hadiyad fiican insha Allah noqon doonta. Ta kalena waxa weeye dee
Ismaaciil Arkaan bay degaan, inkaar baa nagu dhacday, ku socda.
Walaal, ma reerkaan nagu dirin dee, waa haddaanuba nabad wadna.
Ya Maxaa kaa marka qayladiisa waa ka joogi weyn, dig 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 dig. Hadda muxuu cararay? Soo adigaan ku wareysanayna.
Dee waa nin runtan maad sheegaya, Ilaahay baa igu cadaabay.
Wareedha nimanka waxaad ku aqrisan, miyaad sixirteen Muuse Ismaaciil?
Ma Warsangeligu annaga aad runta idiin sheegayne, dhegeysta. Warsangeligu waa yaqaan dhibe, annaga hadda kuu sheegin. Dee wakaa intaa qaata oo naga daaya haddaba. Ma garatay?
May, hadda qayladiisa waa ka joogi weyn, dig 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 dig.
Abti, may maqlaysaa? Abti, balaka
Midii uu kuu sheegay waa dayaqaan dhibo weeyaan buu ku yidhi dadku.
May dhammaatay dhammaatay.
Lama dhibi karaa.
Ha, marka ka dhaca oo
Wareedhe. Horta caawa
Sultan waa aqbal, waa aqbal.
Wareedhe, horta caawa waxa Ilaahay soo jooji.
Marka waxaan idiin sheegaya
War may maqlaysaa onkadow?
Waa niyo, waa bal waa idin salaamaya niyo telefoon.
Hay.
Qolyahan waan idin sheegay oo bahashu way ku cusubtay, dee ninka waaba degay.
Waa ka xumahay dee, ninkii waa cararay, inaa ka dabageeyaan.
Inuu dega may ahayn. Waase cusaybka xukuumadda iyo nin deegaan kale oo Ilaahay u dhaliyey. Ceeb waxa kuwa in la yidhaaha dadka idinku soo biiray. Ninka su-aashaa weydiinayay iyo
Suuqa iyagii aan lahayn buu leeyahay, suuqii karakaatiska ahaa ee jajabanta ahaa.
De waa dee inaad waxa weeye eeg, Warsangeli nabad sido oo dad isu keenaya iyo waxa weeye Muuse Ismaaciil ka sheekaynayo, calalkaagii baan kuu celinaya. Anigu ma garanayo dee waxay ilaahunbaa nimankaa ku galaday nabadee. Midda kale, arrinta dhibta waxa weeye dadka nabadda ka
Midda kale, Maxamedow, soo ma ogid Muuse Ismaaciil wax Somaliland la yiraahdo inaysan aaminsanayn?
De maye, waxay doonaan maha aaminsaneen. Nimankii nabad bay kula qaateen halkaasay suldaankii guud baa yimi. Marka tidhaha calalkaagii baan kuu celinayaa, guryahaagii baan kuu celinayaa, haddaad waxay weydiisatana waan ku siinayaa, maxay soo baxaysaa markaas? Waa marti baa tahay soo ma hadde. Midda kale niyow,
Haa, waa aniga Berbere saaxiib kuugu imaado isu tiraahdo boorsadaada baan kusoo qaaday.
Anigu ma garanayo nimankan deegaanku say wax u wadaan. Nabadanina anigu dee si kale iminka ninkan hadalkiisa qolyaha noocaasoo kale u hadlayaana anigu waxbaan aaminsanay dee waa qolyo wax kale xambaarsan yeelkadeeda, qolo walba waxbaa ku cusub oo qolyahan Warsangelin nabaddaa ku cusub siitaankeeda.
Maahan maanta Maxamed Yaasiinow, halkaa fadhi, qof kasta oo Garxajiso halkaa soo fula, laba su-aal weydii, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo.
Dee waa inta boqol ilaa saddexdii habeen Nabaddu socotay intaasumaan weydiinayo, saasuma ila hadlayana. Mid baan kuu sheegi. Aniga idinku yidhi qolyihiinaa Dhulbahantay dowladnimadan iyo meelmarinteeda idinku cusub, marka wax walba waa ugu dul qaadanaysaan. Qolyahan Warsangelin nabadda iyo meelmarinteeda ku cusub oo wax walba waa ugu dul qaadanayaan. Qolyahan Garxajisna nidaamkii iyo maamulkii baa ku cusuboo wixii ay ku qaadanaysa waa ku meel marinayaan oo xataa garan maayaan war dadkani waxa weeye waa dadkii deegaanka. Arrinta meesha taalla waxa weeye war wixii aynu ku kala maqnayn meesha ma ka qaadnaa? Simply waa intaaba.
Xataa qofka Garxajiska saddexda eray oo fiican hadduu ku dhaho, markaad baashi ku yar kuleyso tiraa war waxna ma haysid, waxna meesha ku afarta eray ugu dambeeya wacay.
Marka dee ninka anigu garan maayo.
Su'aal baan idin weydiiyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Calaykum salaam.
In maadanaya waan ku kufuyuusay ceer gaba yaala horta.
Hargeysa yaale.
Horta maya, Ceerigaabo ma reer keliyaa leh mase dad badan oo deegaankaabaa leh?
Hargeysa yaale.
De maye, dad badan oo deegaankaa baa leh, dad badan oo deegaankaa
Hargeysa sida loo kala degaa baa loo degaa, dad wada dega sida Hargeysa loo degaa.
Midaasay fahmay. Okay, reer baa waxay yidhahdaan anagaa leh, haddana nabadna way doonayaan. Sheekadaas anigu isku qaban weyd.
Nin baa halkan soo fulay oo waxaa buu yidhi nimankaa calaalkoodii baan u celinaynaa.
Waaba inta laysku fahmi laayahay baaba meesha waa saas ba waxa laysku fahmi
Buulalkii yareeraa baanu geynaynaa. Macnihii meel liidato oo anigu aan isirin malaa waa dee wax kale uu si kale wuxuu wadabaabaan nin Warsangeli oo halkaa saarnaayoo nabad siday oo Qur-aan nagu akhriyay oo kitaabo noo kala furay oo lafteedana soo tashkiiliyey oo aan salaadaba u kici gaadhnay ayba bilaayadaasi meesha soo gashay moogti.
Inaan markaas markay beladaas soo gasho waa la turiyeeyaa, kaasoo kale waa la turiyeeyaa.
Dabadeetana Dee qolyo ay halkaa ugu qolyahan aynu la joognay ee UK ay hogaaminayso filada nabaddu iyaga waa maalintoodii halkaas.
Fiilada nabaddu waa Cadaalad wallahi, waa dhegeystaa cid walba.
Meeshan anigu waa iska soo galay.
Maya, iyada Halkii ay doonaysa baa loo maray, halkii ay doonaysa baa loo maray filada.
Cadaaladda
Marka filadu inay libaax ku dhufataa bay ku dhoweyd madwaalanta tooristu xagga ya.
Maya, ninkii tabliiqa nawaaninaya laftigiisa waxaa rabay inuu yiraahdo war heedhe maxaad ka sheekaynaysaa, wuu cararay.
Horta filada
Oo wixii wadayba wixii la wadayba kitaabkaba ninkii uu akhriyay soo kan maaha, xagga kale u laabay maaha.
Maxaa looga carari waayay? Anagaaba Meeshaa sheeko
Maraan soo koobo, aya aan soo koobo hadalka inay isku yar ixtiraamno. Anigu qodob baan halkaa Ceerigaaba ka odhanaya. Xagga hore sida loo maamulay aad bay u qaldanayd. Se in qodobu laga heshiiyaa muhiima. Dadku wixii ay ku kala maqnaayeen inay ka heshiiyaan waa muhiim. Hadhow sida loo wada noolaanayo in laga tashadaana waa muhiim. Ma hal system baa la wada qaadanayaa, ma saddex system baa lagu kala noolaanayaa oo lagu nabad lagu qaadanayaa, ma afar system? Wixii lagu wada noolaanaya wax laga wada hadli karo. Laakiin dadku inay nabadoobaan oo waxa weeye dadku ay isu soo noqdaan oo nin waliba gurigiisii uu ku soo noqdo.
Arrintaa anigu waan soo dhaweynaya. Qolyahan xamaysan ee colaadda la yaacaya iyo qolyahan kale ee nabadda ka shaqaynaya ee haddana xagga kale aad moodo inay iyaga laftoodu kuwii colaadda ka shaqaynayayba hadalladoodii iyo afkaartoodu ay ka fog yihiin. Labadaba fariin baan u diraya. Kuwa colaadda la yaacaya waxaan leeyahay, war waxba colaaddaasi dee haddaynu wax ka faa'iidayno 300 oo sano aynu isdilayna oo isku dhammaanay ee waxaynu ku wada noolaano aynu ka wada hadalno. Qolyahan magaalada sheeganaya ee dee dadkii deegaanka ahaa le calalkooda aanu celinaa, guryahoodii baanu celinaynaa, ee aad moodaba inay war waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxa way ku hadlaysaan waa inay iswaafajisaan iyagana intaasaan leeyahay. Oo Jigjigay la guureen abti, Jigjigay la guureen.
Noqdeen. Haye, waan kuu ogyahay, waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Jin bay noqdeen. Xukuumaddu waatay nagu tii waan soo qabanayaa, waan hayaa, markii dambena waatay tiri
Abti jimay noqonay, madaxtooyada laga hagayay nimanka kowdhi.
Hay'adda waatan kuu soo wada, qofkii kugu horsheegay TikTok keenayba anigu ahaa, habeennimo laysoo wac waatan ku lahaa.
Absolutely, ha.
Haa, su-aasha meesha taalla markii qolka maxay yidhaheen dhowr boqol baa daawanaysa, been been baa laysoo qor, aroornimadiina waa laisla qayliyey. Jigjigayna u guureen waan ogahay, hawshiina ay wadaan ay xukuumaddu dadka xidha aaway, ma jin bay noqdeen oo islaantii maxay deheen gabadhii Maraykan joogtay maxay deheenay la waayey, wadday ka timide la waayey bay noqdeen. Su-aashaasi way calaamad su-aal bay taalla weli, waxa dadkii taagan yihiin aaw nimankii dadkii la xidhay waa kow.
Nin riwaayadii Allah u naxariistay Soomaaliya jawaan jawaabo nool yahay ee odhan jiray inan ma kuu dhiibay. Way isbedeshay, waa tan.
Ah, waa tan la murmaysay dee markaasi laantii waa tii markaas markaas maad naga daysa Maxamedow.
Maya, kulamaan murmayn dee horta haya hadalka. May, kulamaan murmin, aan hubiya baan kuuhi dee waxa su-aashaada weydiisaa ka jawaaba, dad badan baa meesha saaranay. Dadkii la xidhay xukuumaddu waxaa nagu tiri dadkii lanoo dhiibay way isbedeleen oo waa kuwanoo tiirar kale noqdeen saldhigga ku yaalla. Qodobkan kale ee inaad igu hor ogaatay arrinta adigu aad ii sheegtay waanaguna aan kuri waa soo hubinayaa intii nala saarnayd iyo dee UK qolka inoo haysaaba waa ka markhaati. Bahashuna bahal xukuumaddu ay dhinac ka riixaysa ahayd oo dee xildhibaanadii madaxweynaha ugu dhawaa baa riixayay, iminkana Jigjigaa loola guuray. Marka xukuumadda lafteeda aanu iska hubinaynaa, kuwa wax sidsida iska daayo, xukuumadda lafteeda inaanu iska hubinaa meeshay ku jirtaa, bal halka ay u socoto iyo siday wax u wado. Dadkuna hadda talay ku jiraan dee waan isaga imanaynaa, ama xukuumad lagu tashaday noqon doonta, ama xukuumad lagu tashaday noqon doonta, ama xukuumad laga tashaday noqon doonta. Waa salaamaya.
Wax badan baa jira, khayr baan kuu rajaynaya dadka.
Soo dhawow Cabdiyo Cabdi Xaashiyo, soo dhawow barnaamijkiina ku xigay. Soo dhawow Cabdi Xaashi.
Waa ku salaamayaa walaal, adiga iyo dhammaantiin asxaabtaada badan ee ku jirta halkan iyo groupkaba. War anigu su-aasha isweydiinayaa horta, xisbiyadii mucaaradka ahaa ee xukuumaddan inoo dhalatay ee Somaliland waxay ka qaadayeen bandhisir mushqicin iyo inay bar eegaan intay jirto iyo intay siyaasadeedu bahalaysan tahay. Midka ugu daranee ay dadka shacabka ah imika indhaha saareen ay la yaabiina ayna midh ka odhan, ayna meel la geynin, waxa weeye arrinkan.
Cadda waa kii maanta Maxamed Kahin noo sheegay in yidhi shacabka iyo xukuumaddooda ha isbartaan baanu leenahay.
Aad iyo aad ba dadkii way yaaban yihiin, dhabankay gacanta ku hayaan. Airport kasta oo aad tagto ama video kastoo kaasoo horbaxaaye waa qof Somalilander ahoo ka cabanaya ama dhibaataysan ama bahalaysan oo leh war meesha jiridaan tegi jiray aan joogay ee reerkii islaantii iyo gabadhii hooyadii deganayd meelaan u maraabaan la ah. Airport kasta waa layga taagan yahay, waxaa laleeyahay meeshan haddaadan Muqdisho baxlayn oo lacagtaadan ku dirayno fiisaadan goosanayn, meel kuu furan ma jirto. Dee taara shalay toole meeshana maalin maanta dhalatay maahee. Dee Somaliland intii jirtay waynu naqaanaa. Durba xisbigii Kulmiye ay mucaaradayeen ay ka codeeyeen reer Somaliland inta gobolada joogta ee den ogsoonahay, durba inay aflibax u galeen bay arkayaan oo dee maanta ay taasi ka muuqato oo dee bahalahoodii ay banaanka yaalaan oo laleeyahay carwaadigaas arago tag oo ay ku dhiiban tahay bahalki barrina waxa soo socota.
Hadalka adaa ku haystee, maalintii Boorama laga banaa baxee kugu dambaysay waa tila Muuse waan u darsanay lalahaa.
Markaa de waad arkaysaa Tan nabadan Ceerigaabo aynu arkayno u jeedna, wax walba meel laga taabtaabay leedaho loo socdaa. Macna samayn mayso suldaan baa.
Nabadda madanay baa dhigay mise Ciraa dhigay? Anugu kala garan lahay.
Wallahi walaali, su'aalo badan bay isweydiin mudan xukuumaddan intanay si
Horta hadalka ninka u daayaa, su'aal weydiina inaan